Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu xilligani ka soconayaa xaafadda Miranaayo ee degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Dagaalkan oo ah mid qaraar ayaa waxaa la sheegay inuu u dhexeeyo ciidamada booliisa militariyo oo ku garab ah ciidamada Haramcad iyo ciidamo militari ah oo iyaguna ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa sida wararka aan ku helayno waxaa la sheegayaa in uu yimid kadib markii ciidamada booliis militari iyo ciidanka Haramcad ay si wada jir ah howlgallo ugu qaadeen guri la sheegay in lagu hayay waxyaabaha maanka dooriya, waxaana la sheegay in gurigaasi uu ku sugnaa sargaal ka tirsanaa ciidamada, gaar ahaana sargaal ka tirsanaa militariga, ka oo magaciisa ilaa iyo haatan aan la shaacinin. Waxaana la sheegay inay isku dhaceen ciidamadii ka tirsanaa booliiska iyo sidoo kale ciidanka militariga ahaa ee goobtaasi ku sugnaa, waxaana dadka deegaanku ay kusoo warramayaan inay maqlayaan dhawaqa rasaas xooggan oo labada dhinacyo ay isweydaarsanayaan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in la sheegay guriga ay booliiskani howlgallada ku qaadeen inuu ahaa guri uu ku sugnaa sarkaalkaasi iyo ciidamo uu hogaaminayo, iyadoo dhinaca kalena ay isgarabsanayeen ciidamada booliis militario iyo sidoo kale ciidanka Haramcad ay howlgallo culus ku qaadeen. Ilaa iyo haatan ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, hase ahaatee waxaa la sheegayaa in labada dhinac ay halkaasi ku dagaalamayaan, waxaana wararku qaar ay tilmaamayaan inuu jiro khasaare ka dhashay. Ilaa iyo haatan laamaha ammaanku kama hadlin israsaasiinta ciidamada ka tirsan dowladda maanta ku dhex martay xaafadda Miranaayo, mana jirto wax faahfaahin ah oo ay dowladdu ka bixisay, gaar ahaana laamaha ammaanka. Wixii faahfaahin ee kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.